Dhaqangelinta amar ka soo baxay maamulka gobolka Mudug 21-kii bishan, islamarkaana lagu sheegay in muddo 3 beri ah kadib la mamnuucay gaadiidka isticmaala muraayadaha madow ama beensalka loo yaqaan, iyo inaan magaalada lagu dhex qaadan karin hub intaan ka ahayn ciidamada wata labiska ciidan, ayaa maanta ka bilowday magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay fulinayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, ciidanka ururka guulwade ee xasilinta iyo ciidamada Danab, kuwaas oo baro kontarool ka samaystay in ka badan lix barood oo ka mid ah isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Gaalkacyo. Amarkan ayaa maamulka iyo saraakiisha ciidamadu waxay ku tilmaameen sugidda amniga, iyadoo bulshada gobolka loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada howlgalkan ku jira. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa sheegay in ciidamada qaybahooda kala duwan ay wadaan howlgal ka dhan ah beensalka iyo hubka sharci darrada ah, islamarkaana ay jiraan tiro dad ah oo hubaysan oo ay qabteen ciidamadu, islamarkaasna xabsiga loo taxaabay.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday. Waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya tillaabo in laga qaadi doono. Dadka baabuurta beersel ku dhigsaday oo luuqyada ka laalaabanaya ma dayn doono. Waa socon doontaa howlgalkaan, ma joogsanayo ilaa aan ka dhammaystirno.
Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee ciidamada howlgalka lagu fulinayo amarkii ka soo baxay ka bilaabay magaalada, isagoo sheegay inuusan jiri doonin qof qori wata oo magaalada dhex mari kara intaan ka ahayn ciidamada labisan, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, isagoo dhanka kale tilmaamay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada amarkan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida hufan ee howlkarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka Mudug. Awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo diriis dowla wata maa inuusan qof kale qor magaalada ku qaadan karin, iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay. Labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin, bilo inuu socon doono barnaamijkan. Kadibna waxaan u gudub doonnaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku, laakiin fayskaani wuu soconayaa. Askari qori wata oo shaqaynaya maaha ee askari dharcada oo magaalada qori la dhex mari kara xataa ma jiro. Shacabka waxaan ka codsanaynaa marka inay u hoggaansamaan ciidamada shaqada ay hayaan, inay la qabtaan shaqada, waayo waxaa la sugayaa waa amnigoodii, waxaa laga taxadarayaa waa ayaga. Nin tuuga ama qof bini aadam raba inuu dilo oo ku gambanaya baabuur beensal ah ama qori wata bay ilaalinayaan. Waxay idinka mudan yihiin mahad, waxay idinka mudan yihiin sharaf. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan u fududeeya shaqada ay hayaan. Ciddii ka hor timaadana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan ee dowlad goboleedka Galmudug go'aanka ay soo saarto oo tidaaha laga qaadan ka qaadi doonnaa. Waana gaarsiinaynaa, waxaana fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qorqor, oo ah in Galmudug nabad laga dhigo. Waxaanu ka dhigaynaa nabad, Allahna nabadda keeni kara, laakiin intii tabartay ah heer gobol nabad baan ka dhigaynaa.
Gaadiidka magaalada Gaalkacyo ayaa 90% isticmaala muraayadaha madow ee loo yaqaano beensalka ama daahyada, kuwaas oo maamulka iyo laamaha amnigu ay sheegeen in loo adeegsan karo falal amniga liddi ku ah. Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey howlgalkan, waxayna ku baaqeen in tallaabada xigta laga dhigo gaadiidka aan lahayn sumadda Galmudug ama aan wadan taargada dowlad goboleedka Galmudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.